Iska isticmaalaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Annagu kolley xilli subax inoo tahay, meel kastoo aad joogtaanna subax wanaagsan.
Barqada, barqo.
Barqada iyo subaxdu, subaxdu waa aroortii hore.
Subax.
Barqaduna waa xilliga maaragtay, waa xilliga waa barqaday minaa subaxii hore, aroortii waa laga soo dhaafay, waxaana la marayaa markaas. Subax wanaagsan. Gudihii dekeda Garacad ayaynu joognaa. Waxaa la wadaa shubkii jembiyadu. Dabcan goobtan hadda aan marayno oo kaleeto aragtaan waa goobta ciidda ah. Meeshaas waxaa laga dhigayaa shub si alaabta markii la dejinayay iyo meeshii la hormari lahaa oo jembiga ahayd weeye. Marka kolley dabayl baa iska jirta oo haddii banaanka loo baxo codka si fiican loo maqli maayo, laakiin waa inaan wax idin tusno un say wax u socdaan iyo shaqadu say tahay baynu isku dayeynaa insha Allah. Dhulkan marka u deganaya hal mar si aan idin tuso shaqada meesha saaka marayso. Marka codka haddaa maqli weydaan dee waa
Markii la yimaado meel yar waxaa jirta xaggaan oo xariga ah.
Maxaa tiri?
Meel yar waxaa la yidhi xaggaan waxaa jirta luuqa oo xarig kaaga laalaado. Oo hadba qof aa geysid.
Maanta meesha ninka ka soo cabaaday ayaa lagu geenaya hadduu Alla idmo.
Warniyo halkaas waa soo arkaya. Arma adi cabaada.
Waa la arki doonaa. Waxaa loo maqlaya inay tahay dabayl baa jirta, laakiin shaqada socota maanta waa tan weeye, shaqadaas weeye. Shaqadaas waa socota. Jambigan meeshan hadda aan ku soconayo oo kale ayaa laga dhigayaa oo arkaysaan baan u malaynayaa. Shaqadaasaa socota si qaybtan oo dhan loo daboolo, sidaan oo kale wada shubkaa laga wada dhigayaa. Marka dabayl baa jirta, kolley codkayga ma maqlaysaan, laakiin labada jembi, jembigii kale oo kaa halkaa ka muuqanayo uu taagan yahay taagii, kana waa midkaa wey. Marka shaqada socota waa shaqadan shubka ah oo meeshan waxaa laga wada dhigi doonaa gebi ahaanteedba sidan oo kaleeto. Waxaan la saarayaa wada shubkaas. Waqti badan wax qaadanaya maaha, waa wax maalmo kooban qaadan doona. Maalmo kooban bay qaadanayaan in la sameeyo shubkan oo dhan. Saa haddaba ka arkaysid saaka meesha laga bilaabay, hadda meesha la marayo, saaka inta la shubay waa arki kartaa. Hadda ugu yaraan hal saac keliya inay ku jiraan baan filayaa. Mar hore inta la sameeyo waa aragtaa, halkaa ilaa iyo hadda meeshay marayaan waa hal saac wax dhan keliya wey. Marka waa wax maalmo kooban qaadanaya saan is leeyahay, in maaragta wax weyn oo waqti badan qaadanaya maaha. Calaykum salaam Burhaan iyo asxaabta kale iyo kulliga dhammaantiin waan salaamayaa. Waan arkaa fariimihiina qayb idinka.
Ka mid tahay shalaa la sameeyey meeshan hadda aan ku soconayno, waa aragtaan meesha o dhan ba waxaa laga dhigaya wada noocaasaa laga dhigayaa, kulligeed shubkaasaa laga wada dhigayaa. Marka halkan hadda sida saaka ka muuqanaysa dadka shaqadaasa ka socota. Insha Allah muuqaalo drone iyo lagu duubay waa idinla wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin hadda maadaama ay saaka shaqada socotay inaan wax yar idinka tuso ayaan door bidayay. Mahadsantihiin akhyaaray, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Goobta shaqaa ka socota. Bahashan waa bahashii labeelka ahayd baan u malaynaya. Meeshii alaabaha iyo la dhigi lahaa marka markabka laga soo dejiyo weeye, sax. Dee waa baakin mar haddii lagu yidhaahdo alaabta marka la dejiyo halkaanoo kale buu ku soo xiranayaa markabku. Meesha markuu ku xirto, wiishka markuu soo qaado alaabta halkaanu dhigayaa. Marka waa barxaddii meesha wax la dhigi lahaa weeye, baabuurtu ay istaagi lahayd. Marka waa kuwaana meesha maraakiibta ku soo xiranaysa, halkaas baalahaasay ku xiranaysaa. Dabeyl baa dhacaysa, dabeyl xooggan, dabeyl xoog laa dhacaysa. Marka codku waa gaaban yahay. Shaqo culus baa meesha ka socota. Gaari kala soo galay hadda, baalaha shubka keenaya saas isu daba marayaan. Mid kale hadda soo galay, tii kale hadda iyadana shubaysa, isu daba maraya. Gaari dhex taagan yahay Soomaaliya, shubkuu dhex taagan yahay.
Yo'q.
Injineeradii halkaasay taagan yihiin iyaguna qayb ka mid ah. Dabeyl xooggan baa dhacaysa, dabeyl xooggan. Sidan oo kalea laga dhigayaa meesha oo dhanba. Meeshan hadda aan ku kor soconayno oo kalea laga wada dhigayaa kulligeed. Marka labada jambiba saan oo kale ay noqonayaan haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihi, waa mahadsan tahay saaxib, waa mahadsan tahay. Asxaabta commentiga, inta fekerka wanaagsan ee commentiga qurxoon oo maaragtay aragtidooda ku aadan ka bixinaysa. Dadkuna isku mid maahan oo dee isku fekerna maaha, isku abuur maaha, Ilaahay baa u kala duway. Marka kii fekerkiisu si wanaagsan u dhiibtana waa Ilaahay garashada uu siiyey, kii kolley feker.
Caqligiisa Ilaahay ku siiyey, kuwana dee dadku shanta farood weeye, Ilaahay ma simin. Marka qof walba garashadiisa waa kula yaabi mayno. Marka intiinan fekerka wanaagsan iyo dhiirigelinta bixinaysa, aad baa u mahadsantihiin. Wax wanaagsan baa dadka anfaca. Dabayl saaka, dabayl. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa alxamdulilah. Akhyaarayga, waxaan ujeedkayga wuxuu ahaa un saaka inaan idinla wadaagno meesha ay wax marayaan, si maaragtay aad ula socotaan meelaha ay wax marayaan ilaa dhammaad, ilaa bilow waa la socoteen awalba, haddana sidoo kaleeto inaad ula socotaan bay muhiimaddu ahayd. Marka waa mahadsantihiin dhiirigelintiina. Dabcan kolley annagu mar walba dad xun maba aragnaba, laakiin dee dadku marna ma sinna. Markii wax wanaagsan dadku markay arkaan, qaarna si wanaagsan bay uga farceliyaan, qaarna si khaldan. Marka annagoo asxaab xun ma lihinba, waana wax wanaagsan maaragtay in asxaabtu ay dadkaagu inay noqdaan dadkaa saaxiibada tihiin dad wanaagsan. Qoraalladiina waa akhriyaa, waa arkaa, ama YouTube ha noqoto ama page ha noqoto. Dee dadka qof xun laga waayi maayo si khaldan u fekeraya, laakiin 80% ama 90ba dadku waa dad wanaagsan. Marka saaxiibkiisa Nadaarna waa ila joogaa, isagana maanta magaaladana joognaa. Waxaan rabnaa sidoo kale waa kaa qaaday.
Adiga iyo dadka kula socda. Shaqo wanaagsan baa meesha ka socota.
Ka waran saaki meesha haddaad timid, maxaa aragtay?
Saaka wax badan baa arkay, meelo badanna waa soo marnay. Runtii shaqo wanaagsan baa meesha ka socota. Qofkii yimaadana deniyo farxad buu ka qaadayaa in shaqo culus ay meesha ka socoto. Ujeedaa boorka maanta wax ku jirnay, dhinacii ciidda, dhinacii dhagxaanta, kulli waa ku jirnay, maasha Allah. Hadda kolley adaa iga xoogaalsan, laakiin waxaan u malaynayaa jambiyadii labaad loo dhisay baakinkoodii baa hadda shub laga dhigayaa, maadaama dekeda u diyaar garoobayso in dhowaan si rasmiya labada jambi xariga looga jaro. Waa sidaa rajaynaya, sooma? Marka alxamdulilah, maasha Allah, farxad. Maalmihii hore aan imaanayey iyo hadda waxaan u malaysaa mar mar ka dambeysa isbeddel runtii inuu muuqdo. Runtii dadka shaqadan
Dadku dhaliishooda waxaa weeye boorka waa galgalanaysaa bay qaar ku leeyihiin.
shalay Iyo dabayl baa dhacaysa. Shalay laba muuqaal baan meesha ku gala labadeedna, annagoo tartan naga dhexeeyey. Muuqaalkayga si fiican aan isku day fiican sameeyey baa runtii soo daysay.
Shalay Jug waa kusoo gaartay yidhaahda.
laakiin Laakiin kaaga xagee goormaa soo gelinaysaa kaaga kayga?
Waa la soo dayn doonaa kaygana hadduu ala yidhaahdo. Laakiin akhyaaray, horta maalin wanaagsan. Waan kaftankaygana isaga tuuranaynay.
Haa, kaftanka waa loo baahan yahay.
Marka Siciid waa nin saaxiibkaya. Hadda waxaan isku kaashan rabnaa, marka laga soo tago horumarka arrada ka socda, dadkii iyo dunyadiiba waxa ay halis ugu jiraan xaalad abaareed oo kulul. Marka maalmahan haddii ala yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa aniga isagu inaan baadiyaha tagno, dadka la soo qaybsanno waxa ay qabaan, aan soo aragno, aan ka warkeenno haddii ala yidhaahdo baahiyaha abaareed iyo dhibta ka jirta iyo sida dadku dareemayaan.
haddii Allah
Marka waxaan rajaynaynaa at least xitaa ugu yaraan qof kasta hadduu familkiisa caawiyo, qof kastoo wax haysta hadduu familkiisa caawiyo markuu ogaado waxa jira, oo waxqabad weyn weeye. Marka maalmahan soo nagu soo wajahan hadduu alla yidhaahdo, baadiye iyo qarfaan rabaa inaan ninkan wareejiyo.
Waa farxad.